Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaa magaalada Muqdisho duleedkeeda aas lagu sameeyey fanaankii Abshir ahaa ee maalmihii aan kasoo gudubnay ku geeriyooday shil gaari inta u dhexaysa magaalada Muqdisho sidoo kale Balcad. Wiilkan fanaanka ah, markii micnaha dhimashadiisu aan kasoo tagno iyo micnaha wiilkan fanaanka ah, waxaa jirtay in uu baraha bulshada inta badan muuqaaladiisa aad ku arkaysay isagoo dhibaato sheeganayo, dulum fara badan sheeganayo, muwaadin Soomaaliyeed ah la dulmiyey. Wiilkan adiga almuhim isagoo ciilan ayuu dhintay maanta. Marka waxyaalaha la yaabka leh ee micnaha mucjizada lagu arko waxaa ka mid ah micnaha markii la aasayey loo siiyey qabriga, waxaa dhacday magaalada Muqdisho markii laga qaadayo gurigiisa waxaa lagu tukaday salaada janaasada. Sidoo kale qoyskiisi markii qabriga la geeyey waxay dhaheen markale ha lagu tukado. Waxaa micnaha ka dheehan kartaan muuqaalkan shaashadda inay saaran ee hadda micnaha iga dambeeyo codka aan ka xiray. Ninkan dadka micnaha kasoo qaybgalay aaskiisu waxay ahayn dad aad u tiro badan. Siyaasi muusan ahayn, wuxuu ahaa wiil shacab ah oo fanaan ah, isla markaana la dulmiyay. Waxaan rabaa marka Abshir in qaybta hoose commentida inii furan aad micnaha ugu soo qortaan sida micnaha wadaadada ugu duceynayeen inaan annaguna micnaha u duceyno. Abshir maanta lacag noogama baahno, inaan faahfaahin noogama baahno, magac micnaha noogama baahno. Waxa keliya u baahanya waxa weeyaan inaan usoo duceyno. Marka Abshir wuxuu ahaa wiil fanaan ah. Runtii dadkii micnaha la soo shaqeeyeen markaan la sameynay xiriir kala duwan waxay noo sheegeen in micnaha wanaagiisa aan micnaha dee la qiyaasi karin. Dabeecad nin dabeecad wanaagsan, dadka u roon, isla markaana dee waxa keliya micnaha hadda jeer micnaha uu ka sheekin jiray waxay ahayd dhibaatada loo geystay Abshir. Marka tiisa halkaas oga baxaa leenahay Allah u naxariisto Abshir uu dhintay. Maantana ahayd markii ugu dambeysay aaskiisii waad arkaysaan halkii loogu talagalay Ilaahi subxana watacaala ugu talagalay qof kastoo muslim micnaha in dee uu is ogaado inuu aaday la aadinayo ayaa la geeyey. Ee waxaan leeyahay qabriga Allah u waasiciyo. Halkaas baa micnaha Abshir wiilka yidhaahdo toobigiisa aan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rabaa marka dadka dhibaatadu geysteen ee siyaasiyiinta ah. Abshir waxaa micnaha uu sheegay in been awr lagu sameeyey, sidoo kale muuqaal laga duubay isagoo dhahaya waxaan ka tirsanaa kooxa micnaha Soomaaliya ka dagaalamay khawariijta ah. Kadib micnaha sanado u xirnaa kadib waa lasoo sii daayey. Maxkamad kiiskiisa lama horkeenin, oo qofka markuu dambiile yahay waa in micnaha maxkamad la horkeenaa, sidii micnaha kiiskii Lul Cabdicasiis ninkii dilaaga ahaa Sayid Cali loo keenay looma keenin. Waxaa marka meesha ayadaa aan ka dheehan karnaa mise aan ka arki karnaa waxa mise nooga soo bixi kartaa in lagu sameeyey cadaalad darri, still asagoo justice helinne maanta uu geeriyooday. Inta badan dadku waxay leeyihiin mise hadalkiisa markuu muuqaalo inta badan soo duubay wuxuu soo qaadan jiray Fahad iyo sidoo kale Farmaajo. Farmaajo iyo Fahad ninkaa ma aysan dhibaateynin oo dhib ma aysan geysanin, laakiin sababaha micnaha hadalhayntiisu ay ugu badato waxaa ka mid ah markii ninkaa la dhibaateynayey Farmaajo ah waddanka hogaaminayo madaxweyne ka ahaa. Sidoo kale Fahad wuxuu ahaa ninka u weyn laanta sirdoonka ee dalka, waxa dhibaateynaya sirdoonka ayuu ahaa. Marka iyagu waxaa laga yaabaa inaysan waxba ku ogeyn, laakiinse siyaasiyiinta mise dee taliyaasha ee sargaalada ka hooseeyey inay dhibaateeyeen, been abuur noocaasna ay u sameeyeen baa micnaha macquulgal eh, wayna dhacday xitaa. Waxaa la doonayaa marka dee ninkii ha dhibaato u geystay intuu usoo diyaariyey warqad sheegayna in warqadda waxaa ku qoran inuu akhrisado, xitaa sharaftiisa aan wanaagsaneyn, dadkii Soomaalida ay ka argagaxeen oo markastoo xitaa maqxid soo galo laga kala cararayo, saaxiibadiisa ay ku kala go-een. Dadka waxa u geystay maanta way nool yihiin oo Ilaahi subxaana watacaala nolol ayuu siiyey. Waa laga yaabaa in micnaha xanuuno ay qabaan, ay la jiifaan, qaar ka mid a inay dhinteen waa macquulgal, laakiinse kuwo badan inay joogaan ayaa tuhmaya. Laakiin waxaan rabaa inaad ku sheego wax weeyaan kuwa joogaan waxaan leeyahay maantu micnaha dee waxaa samaysan already waaba samayseen. Ilaahi subxaana watacaala un cafis weydiista. Ninkaa maanta Ilaahi subxaana watacaala dembiga asaga micnaha wax abuurta ah ka gasho wuu ku cafina, laakiinse Bini-aadan shakhsi kale micnaha Ilaahay wax kastuu awoodaa, laakiinse dadkiisu dadka dulmiyeen ma cafinaya micnaha dembigiisa. Oo qofka muslimka oo aad dhibaatayso, dhibaato u geystay iyo dil micnaha aad geystay, Ilahi subxana wataala wuu xarimay. Bal asaga iska wadaayay, xaniyaha ayaa waxaa loogu qaban jiray koronto. Wuxuu sheegay xitaa reegnimadiisa inaysan hadda caadi ahayn. Waxaa leeyahay marka oo micnaha muuqaalkan aan usoo qaadanaya oo dadkaa siyaasiyiinta usoo qaadan weeyaan, waxaa jirto siyaasiyiin maanta joogto oo maanta xil inoo hayo in dad fara badan oo Abshiro kale ay jiraan been awr lagu samaysanayo oo leeyahay waxaa micnaha dhahdaan sidaa dhaha, waan ka tirsana kooxaa dhaha, si micnaha dembiga loogu ogo oo qof kaloo dembiilaa criminal ah loo badbaadiyo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay hadda ka hor, nin baa waxaa lagu xukumay dil toogasho. Tiirkii baa la geeyey, waxaa lasoo qabtay nin maskiin ah oo micnaha muruqmaal ahaa, magaalada ka shaqaysanayey, qalad aan gelin. Ninkii micnaha dilka geystay baa lagu bedelay. Waxaan u malaynayaa haddii inta badan warbaahinta iyo wararkii newsada aad dhegeystay in arrinta ayada la socoto. Haddii aadan la soconine, dee arrintaa hadda ka hor saasay u dhacday, inkastoo laakiin marka dambe wiilka isaga u badbaaday. Dad marka noocaasaa jiraan dalkeenu. Marka waxyaalaha nabadda u diidayo waxaa ka mid ah cadaalad la'aanta. Cadaaladdu annagu aad bay noogu yar tahay, inkastoo aanu nahay dad muslimiin ah, dhaqan aan leenahay, diinteennuna micnaha aad u adag, laakiinse siyaasiyiinteenu badankooda micnaha 85% waa siyaasiyiin barteen cilmiga islaamka, micnaha shareecada islaamka ayay barteen. Micnaha maadigu aad bay ugu yar yihiin markii loo bardhigo siday shareecada u barteen, hase ahaatee laakiinse sida saxda uma isticmaalaan. Dadka inta badan sameynaya corruptionka, tusaale waxaa arkaysaa nin baa micnaha waxa laga dhigaa agaasime, in micnaha iskuul uu soo bogay, markaa ayadaa waxba uu haysanin, reerkooda micnaha ay sabool yihiin, waxba ay haysanin, dadaal asaga uu sameeyey iyo sidoo kale isagoo qabiile iyo sidoo kale odayaal ugaasiin la kaashanayo imaaday inuu noqdo boos agaasime ah. Waxaa arkaysaa bil mise 2 bil kabacdi ninkii oo guryo dhisanayo, ninkii oo hanti haysto. Hantida marka intee laga keenaya? Hooyadiis aabihiis uma aysan shaqeynine, waa hantida loogu talagalay dadka maskiimaha ah ee dulman, lugaha micnaha iyo gacmaha qaraxaha oo go-een, ilmahooda micnaha mise guryahooda dab aan laga shidin, lacagta dadka loogu talagalay. Askartan dagaalamaya furmaha hore dagaalka joogaan, markay dhaawacmaan, lugaha ay ka go'aan, gacmaha ay ka go'aan, indhaha ay beelaan, markay guryahooda kusoo laabtaan, ilmahooda u imaadaan, dee wax ay cunaan ma haystaan. Dadkii marka ayaga ahaa, ilmihii ayaga ahaa, lacagihii loogu talagalay ee la doonayay dadka sabooliinta danyarta Soomaaliya in lagu gargaaro ayaa waxaa la sameynaya guryo ayaa lagu gadanayaa. Innaguna waxaan rajaynaynaa inaanu helno dowlad. Dowlad micnaha saas bay naga tahay. Siyaasiyiinteenu waa dad noocaas ah. Waxa keli ee inoo furan waxa weeyaan aan dhihi karno, Ilaahay subxaana watacaala siyaasiyiinteenu waddada saxda ah Ilaahay ha tuso, aan usoo duceyno. Ducadu had iyo jeer micnaha waxyaalo badan bay kabtaa. Waxaa laga yaabaa haddaan si jamaca dalkeena ugu duceyno in isbeddel fara badan u imaado. Saaxiibayaal, waan ii mahad celinaya sida qurux badan aad ii daawataan, inuu xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo isla markaana channelkan mise muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ay u xiran. Haddii aad hore joogtana, aad ayaa u mahadsan tahay.